Asalaamu calaykum yaa ikhwaani wa akhawaati. Dunida aan ku noolnahay dadka waxaa kala celiya sharci. Sida muuqata bini'aadmiga, war Ilaahay ka cabso, war Ilaaha saan yidhi, war Nabi Maxamed saan yidhi, waxba maaragtay ma ku maqlaan. Dadku waxay ka cabsadaan waa sharci. Dadka Soomaaliyeed wacdi iyo waano waa lagala daalay. Masaajidada iyo meel kaste khudbooyin iyo wacdi iyo muxaadaro ayaa laga jeediyaa, laakiin waa uga sii dartaa mar walba. Wacdigu markuu sii bataba xumaanta waa sii badataa. Marka waxaan ku tali lahay in la beddelo habkan. Ma ahan dadku hadday wacdi wax ka qaadanayaan, Ilaahay ayay wacdi ka qaada lahaayeen iyo waano iyo nebiyadii iyo Qur-aanka iyo kitaabada waxa dhex yaalla ayay dadku wacdi iyo waano ku qaada lahaayeen. In yaroo Ilaahay u naxariisto ayuunbaa wacdi iyo waano wax ku qaadata. Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Wacdigu wuxuu anfacaa dadka mu'miniinta ah. In yar oo Ilaahay u roonaaday ayuunbaa maaragtay wacdi qaata. Laakiin dadkan iyo bulshadan iyo ummaddan tirada badan wacdi waxba kama qaadanayo. Waxay u baahan yihiin dadku marka sharciga inay ku dhaqmaan, ama sharciga Islaamka, ama xataa miday dhigtaan hadday ku dhaqmaan. Dee adduunyada iyo dunidu maanta waddamo badan oon diin lahayn oo uu ka mid yahay kan aan joogno maanta, sharci iyo qaanuun ayaa jira. Sharcigaas inaad buriso hadda sharcigaa ku qabanaya. Ina hebelow ahaa iyo halkaasuu ahaa iyo kanuu ahay ma jirto. Aan ku dhaqanna sharciga, sharciga aan raacno. Nabadgelyo iyo sharci iyo kala dambayn ayaa loo baahan yahay dalkii. Marka xaggee sharci laga raacayaa? Ma nin qori wata ayaa sharci raacaya? Waa maya. Ma nin hubaysan ayaa sharci qaadanaya? Waa maya. Dadku waxay u baahan yihiin in hubka laga dhigo, in hubka laga dhigo oo hubka keliya waxa haysan kara ay noqdaan dowladda iyo ciidankeeda ayaa waajiba. Haddii kale meel dadku ay hubaysan yahay, qof hubaysan sharcina qaadan maayo, qaanuunna raaci maayo. Marka annaga ayay dan noo tahay, dadka ayay dan u tahay. Qofkan oo qoriga sita ayay dan u tahay inuu maaragtay nabad ku noolaado oo qorigan iyo culayskan waxa uu sido uu iska daayo ayaa loo baahan yahay. Marka dantannada inaan garanno weeye, dantannada inaan garanno weeyaan oo dadka hubka laga dhigo. Waxaa arkaysaa maanta meerahan baraha bulshada iyo dhallinyaro la dhacdhacayso qoryo iyo booshash ku xarragoonaya oo si qaabdarro badan u ridaya oo si foolxumo badan u dhaqmaya ayaad arkaysaa. Halkii la rabay ummaddu inay ilbaxdo oo waxaan wax laga koray oo laga weynaado ay noqoto, baad waxaad arkaysaa kuwo ku siifaanaya Oo qori lagu lebisto oo lagu xaragoodo sharaf u haysta. Ummaddan waa ummad maskaxdu qalladshay, waqasad quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun wey. Macno kuu samayn mayso diinaan leeyahay iyo aabba iyo muslim baa i dhalay, wax macnahay kuu samaynaysa male haddii dhaqankaaga uu liito. Oo dadkan qabiilada iyo qabyaaladda isku laynaya miyaysan ogeyn inay ahlunaar yihiin oo naarta gelayaan oo gaalnimo ay galeen? Laa tarjicu bacdii kufaaran yadribu bacdukum bacdan yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Waa saas markaa isdilaysaan waa gaalnimo. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiiman. Miyaadnan aayaddaas akhrisan? Miyaadnan garanayn macnaheeda? Miyaadna fahmayn? Waa nasiib darro dadku haddaysan garanayn, haddaysan fahmayn, hadday akhrinayaan maanta dhan laakiin aysan ay ka gudbayaan. Waa nasiib darro. Summun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun. Dadku waa aflayihiin, waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin, waxba ma garanayaan. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Waa indhala yihiin, waa dhegala yihiin, waa afla yihiin, ma soo noqonayaan. Waa nasiib darro, nasiib darrada ku dhacda dadkanagan weeyaan. Marka yaa Soomaali, waxaana ku jirtaan waxba idinma ah ee dib u soo noqda. Waa idin salaamay.